Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalo xeebeedka Maydh. Magaaladan waxay igu dambeysay muddo haatan dhowr iyo toban sannadood laga joogo. Run ahaantii muuqaalkii ay wakhtigaa lahayd iyo ka maanta ay leedahay waxaa la odhan karaa cir iyo dhul bay isu jiraan. Magaaladu way camirantay maadaama dahab fara badan magaalada agagaarkeeda laga helay oo xarun dahabka lagu kala iibsada ay noqotay. Dhinaca kale magaalada waxaa ku soo kordhay dekeddan oo iyaduna iga dambeysay. Berigaa horeen imi dekeddu muuqaal kaley lahayd, deked yar oo looxa bay ahayd. Iminkana waxaa la ii sheegay in doonyaha waaweyn ay ku soo xidhaan. Haddaba isbeddelka intaa leeg ee magaaladan ka dhacay muddadii aan ka maqnaa waxaa iga warramaya duqa magaaladan Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh, oo qoyskoodu ay yihiin qoys caana oo magaaladan magaceedaba sita. Xuseen Meyer, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaam ya Cabdisalaam, aad iyo
Aad baan ugu faraxsanayaa mar kale Maydh idinku yimaado.
Maasha Allah, anaguna ku faraxsannahay mar labaad inaad noo timaado, Cabdisalaam. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waad aragtaa magaaladii Maydh.
Dee sida aan sheegay bilowgii barnaamijka, magaaladu muuqaal kaley maanta leedahay oo aad uga duwan kii berigii hore.
Runtii ha, wax badan baa iska bedelay magaaladii oo waxay noqotay magaalo deked cusub laga dhisay oo waxna laga dejiyo, waxna laga raro. Sida aad sheegtay, waxaa ku soo kordhay dahabka.
Haya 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 xarun dahab bay noqotay.
Bay noqotay oo dahabka lagu kala iibsado. Marka runtii waad ka arkaysaa isbeddelka ku dhacay magaaladii. Mar labaad inaynu ku kulanno, runtii in badanna waynu ka wada hadalnay.
Waktigaa hore aan imina een barnaamij ka samaynay, Xuseen baa meeyarka ahaa. Doonyaha ma kuwan yaryar unbaa kusoo xidha markaa?
May, kuwani waa kalluumaysigii, laakiin doonyo waaweyn oo adhiga berigaa looga rari jiray Yamanta ayaa jiray. Marka iminka intii shaqaaqadu ka dhacday badda xagga Yamanta way yar istaageen doonyahaasi.
Waa tay, dekedani maxay ku soo kordhisay ugu weyn baad odhan lahayd magaalada Maydh iyo deegaamada ku dhow dhow?
Dekedani waxay ku soo kordhisay, waxna waa laga raraa, waxna waa laga soo dejiyaa. Inaanay sidii loogu talagalay u shaqaynin waxaa sabab oo ah waddada isku xidha Ceergaabo iyo Maydh oo runtii halbowlaha ganacsiga ahayd ayaan runtii dhisnayn.
Waa tay.
Qorshaha loogu talagalay waxay ahayd in dekedda iyo waddadu ay israacaan.
Marka labadii baa kala hadhay.
Labadii baa kala hadhay. Markii xukuumaddan cusub iminka dhalatay, qorshe siyaasadeedkeedu wuxuu ahaa in laga faa'iidaysto waxaan la yidhaahdo dhaqaalaha buluugga ah, blue economy.
Maxaa looga jeedaa blue economy?
Blue economy waxaa looga jeedaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo waxyaabaha ku jira.
Waa tay.
Marka si taa looga faa'iidaysto khayraadkii, sidaynu aragno wuxuu ku kooban yahay xeebta iyo degmadan Maydh. Si haddaba loo gaadhsiiyo gobolka intiisii kale iyo degmada Ceerigaabo, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in waddada isku xidha Ceergaabo iyo Maydh la dhiso oo dhismaheedii la dhammaystiro. Marka taas ayaa dibudhac weyni ku yimi oo barnaamijka SDF, Somaliland Development Fundka.
Waa sanduuqan horumarinta Somaliland.
Somaliland. Wuxuu ku sameeyey oo uu ku isbangareeyey lacag ilaa 400,000 gaadhaysa sidii loo heli lahaa qorshe dhammaystiran, feasibility study, sidii loo heli lahaa.
Haya haya
Kadibna qorshaha way dhammaystireen, waxaanay u gudbiyeen wasaaraddii jidadka ee dowladdii hore. Markaa waana waddada keliya ee laga hayay feasibility study dhammaystiran Somaliland.
Inteebaa lagu qiyaasay markaa, Meyer Xuseenow, in jidkaasi uu ku kacayo?
Waxaa lagu qiyaasay 59 milyan.
59 milyan.
Ha, lacag
Lacagtaa markaa yaa loogu talagalay inay bixiyaan?
Waxaa loogu talagalay deeq bixiyayaashu inay qoladan maarata qaadhaan bixiyayaasha ah, international organization sida World Bank iyo African Development Banka, hay-adaha noocaasa loogu talagalay inay bixiyaan.
Magaaladu dee imika sidii hore maaha sidaan sheegay oo lagama xagaabaxo imika, soo maaha?
Imika lagama xagaabaxo.
Waa tay.
Waqti walba sidaasun baa loo joogaa.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Dekedii waad ii sheegtay, Meyer Xuseenow, iyo waxtarka ay yeelatay, inkastoo aad sheegtay sidii loogu talagalay inaanay weli u shaqaynin. Xaggan dahabka maxaa ugu weyne magaalada uu ku soo kordhiyey baad odhan lay?
Wuxuu ku soo kordhiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee deegaanku. Iminka wuxuu ku xidhan yahay dahabka. Waxaa ka soo baxay shaqaale badan ka shaqeeya dahabka, oo shaqaalihii degmaday dee wax ka iibsadaan, oo meheradihii nacamtii circular money.
Haya, lacagtii wareegeysay.
Hahe. Ayaa sare u kacday. Marka runtii dhaqdhaqaaqa ugu badani xaggaasu ka yimid.
Ma isleedahay, Meyer Xuseenow, kalluumaysiga oo markii dee isugu keen dambaysay aad ugu hanweyneedeen, oo haddii kamarada imika halkan lagu qabto si fiican u muuqda.
Kale.
Kalluunkii waa kan, dee waxaa la odhan karaa xeebtuu joogaa, waa kasaa u muuqda. Marka beryihii hore waxaa aad ugu hanweyneydeen kalluunka in isagana maaragtay farsamo loo helo kalluunkii. Markaa dahabkaa suuqa ka saaran miyaa iminka?
May, weli kalluumaysatadii way joogtaayoo way ka shaqeeyaan runtii. Iminka 2 cisho ka hor 2 cisho ka hor waxaa lagu soo qabtay halkan
Nibirigii weynaa soo caariyey. Haya.
Soo maad arag? Marka insha Allah iyo isagana waa laga shaqeeya kalluumaysatada.
Dee iminka Qofka soo dabaashaa, Xuseenow,
Mada uu kusoo dhaqabsanaya ya.
Shabagba uma baahna.
Uma baahna, ha, marka loo eego.
Markaad eegto dee xeebtii intii u jiro.
Hahe.
Markaa kalluumaysiga qorshayaal baa jira ay kala haydeen, maxaa idinka hirgalay?
Waxaa nooga hirgalay imika halkaa inaga horreysoo kale. Degmadu berigii hore may lahayn qaboojiyayaal iyo baraf, meelahan barafka lagu sameeyo. Arrimahaas oo dhan baa nooga hirgalay oo ay kalluumaysatada isticmaalaan.
Xuseenow, markaa maxaa tidhi? Halkaasi may jirin markaa?
Berigaa may jirin meesha deep freezer storage-ka ah iyo baraf dhaliyaha. Intii ka dambeysay qalab badan oo lagu isticmaalo kalluumaysiga ayaa loo qaybiyey kalluumaysatada, oo imika waxaa loo sameeyey matalan masnac halkaa maaragtay containerka aad moodo.
Haya.
Waa masnac waxyaabaha kalluumaysatada ka xumaada loogu sameeyo.
Markaa kalluunka storagekiisa ama halkan lagu kaydiya intee leeg bay qaadaysaa?
Runtii imika waa container 20 by 40 ah. Markaa dee maaha meel weyn oo loogu talagalay oo aan halkii intaan filaynay ah.
Haya.
Laakiin in degmada imika ku filan ayay qaadaa.
Oo markaa taas macnaheedu ma waxa weeye inaan degmada kalluunka laga soo saaro meelo kale loo gudbinin?
Waa loo gudbiyaa. Waxaa la gaarsiiyaa Ceergaabo. Imika agagaarkan dahablayaasha oo dhan meelo yararoo baa jira dee loo sameeyey ay wax ka cunaan dahablayaasha waxaas.
Haya.
Intaasoo dhan waa la gaarsiiyaa. Daily Ceergaabana waa loo gaarsiiyaa.
Gartay. Markaa inta ka badata magaalada ayaa isdhaafisaan miya?
Ha, inta u badan ba waxaa loo qaadaa degmadii Ceergaabo iyo gobolka Sanaag.
Xagga horumarka markay timaado, dahabkan laga helay deegaamadani maxaa ugu weyne uu ku soo kordhiyey baad odhan lahayd magaalada? Hadday dhismayaasha noqoto, ganacsiga waad sheegtay inuu xaami yahay, laakiin dhismayaasha oo kale muxuu ku soo kordhiyey?
Runtii dhismayaasha imika meelo badan oo dee dadkan dahablayaasha ay dhisteen oo magaalada ah oon soo arki karno ayaa jira oo waqtiyadii hore aan ka jirin, hadday ganacsiyadii bakhaarada iyo guryaha iyo meel badan ay noqoto.
Gartay. Tiradii dadka magaalada deganaa intee leg baa ku soo korodhoo dahabku uu soo jiitay baad odhan lahayd?
100 jeer.
Waa tay.
Iminka xalad habeenkii oo kale magaalada markaad timaado, dee waa adiga Cabdisalaan ahaan baa yaabi lahaa marka aad aragto.
Ma xala waan dhex maray qudhaydu.
Soo maaha?
Waan arkay.
Hahe.
Qaboojiyayaashii marka waa kuwan.
Kuwaas ha.
Laakiin dee saddex baa halkan iga muuqda, mid keliya shaqaysa maya imika?
Maya, labaa shaqeeya. Kaa kalena waxa weeye waa mashiinkiisii faankii sare. Wahay. Halkana waxa weeye xafiisyadii kalluumaysiga iyo qayb dekedda ah loo dhisay.
Dadka ganacsatada ah ee inkastoo jidxuma ay jirto sidaad sheegtay ee weli dekedda soo gaari karaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa dekeddu way furan tahay, waxaanay u furan tahay ganacsi, in waxna laga raro waxna laga soo dejiyo.
Waa tahay.
Wahay. Marka way isticmaali karaan dadweynuhu, waxaana ku dhiirigelinayaa inay waxna ka dhoofiyaan waxna ka soo dejistaan.
Waddanka Yeman oo kale aad sheegtay, inkastoo dee gacanka oo dhamm imika uu iska qasan yahay.
Dhibaataysan yahay.
Haya haya haya.
Cumaan, nacamti, Imaaraadka, dhulkaas oo dhan runtii waxna waa la geyn karaa waana laga soo dhoofi karaa. Marka aad iyo aad baan dadka ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, waxna kala soo degaan. Runtii xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa dhismihii waddada Tabca, waa halbowlaha waddadaasi, waa halbowlaha ganacsiga gobolka Sanaag oo dhan.
Marka
inay dhismihii waddadaas fuliso ayaan ugu baaqaya insha Allah billahi kariim.
Waa hagaag. Dekadda imika intaasaanu kaga dhammaanaynaa. Qaybaha kale magaalada, hadday noqoto qaybihii qadiimiga ahaa, hadday noqoto qaybaha cusub ee meeyarku inoo sheegay, ayaynu iminkana soo eegaynaa.
Cabdisalaam, waxaan doonayaa inaan iskiin baro Sucaad Siciid Caraale, waa kalluumaysatada degmada Maydh, kalluumaysatada ugu waaweyn weeyaan. Waxaana ay ka tirsan tahay iskaashatada kalluumaysiga degmada. Xagga ganacsigana waa dadka ka ganacsada kalluumaysiga. Saaka waxay sugayaan kalluunkii ka imanaya xeebta, soo maha?
Haa.
Qaybtii kalena way taallaa.
Haa.
Maxaa kaloo haysaan kalluunka?
Kalluunka waxaanu haynaa horta, maasha Allah, horta waan salaamaya.
Sucaade, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo ma wanaagsanid walaa?
Fiicanna, Cabdiraxmaan.
Waan ku faraxsanahay gabarh kalluumaysataa inaan arko.
Aad baan kugu faraxsanahay adigoo lasaya hore, adigoo cagaha ku soconay kuma arag, laakiin dee waan ku arki jiray meelahaasaan ka arki.
Haya haya.
Markaan halkaa ka arkaan ku Allah alla day waa waxa weeye odaygii wariyaaya salaam.
Haya haya.
Marka aad baan kugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantay.
Berigii markuu inoo yimi hore ma xusuustid?
Waan joogin. Waan maqnaa, galbeed baan ku maqnaa, waa saa ogaa, waan maqlay.
Waa tay. Kalluunka ugu badana halkan laga soo qabtaa muxuu yahay, Sucaade?
Kalluunku waa noocyo badan.
Waaye.
Waxaanu haynaa kalluunka noo yimaada, horta dee kalluunku wuu jaajaad badan yahay.
Haha.
Laakiin kalluunka ugu badan noo yimaada waa saynuubta, hebedka, faraska, salkhada, noocyadaasaa noo yimaada. Laakiin kalluunku dee waa nooc badan yahay, noocyo badan buu leeyahay.
Keebaa markaa loogu sii jecel yahay?
Deeraga.
Deeraga.
Haa.
Waa tay.
Deeraga waa noo yimaada. Iminka tabadkii iyo saynuubti baanu haynaa, gaadiidkiina way maqan yihiinoo insha Allah dee waxay keeni doonaa Ilaahay baa og.
Oo badday ku jiraan imika.
Sugaya imika kalluunka la sugaya.
Kii shalay la keenay iyo kii xalay la keenayna way yaallaan.
Cabdisalaam.
Haha.
Deeraga waxay uga jeedaa waa hilibgeel oo kale.
Haya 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 haya.
Waa madaxtooyada kalluunka.
Waa ka ugu wanaagsan.
Waa madaxtooyada kalluunka. Haya. Dadka kalluumaysatada ah ee reer Maydh, dhibaatada ugu weyn haddii lagu yidhaa mid iyo laba ka sheeg, maxaad Sucaaday sheegi lahayd?
Dhibaatada ugu weyn waan sheegi karaa, waxa weeye horta waa mida baraf dhaliyaho nagu yar.
Baraf dhalyaha.
Yar baanu haysanaa.
Waaye.
Baraf dhaliyo marka aad buu nagu yaryahay. Marka waxaa dhacda inuu dee kalluunka noo deeqin. Waxaa kaloo aanaan haysan qalajiya wax la yidhahdo ma lihin.
Deep freezer storage.
Haya haya haya.
Waxaan leenahay mid yar oo iska qaboojiye ah oo aan wax badan qaban karin.
Waaye.
Ta labaad, ma lihin gawaadhi kalluunka qaado sida talaagadaha oo talaagadalaha oo kale. Meesheeduna waa buur.
Oo magaalooyinka kala geeya.
Magaalooyinka kala geeya. Gawaadhi waaweyn oo xamuula ama iska rogooyin ama maxaan tirahdaa xaajiyad wax noocaasaan saarnaa.
Qolyaha lacagaha badan helay dahablayaashu miyaanay ku baraarugsanayn kalluunka iyo muhiimadiisa?
Wallahi qoladaas weli dahabkay ku qalalan tahay. Weli xaggii kalluunka ma soo eegin.
Haya haya haya.
Weli ma soo eegin. Markaas buur booye, meesheeduna waa buur, waad soo martay.
Waaye.
Waxaaba dhici karta gaarigii inuu laba xumaado ila waa buure.
Waa runa.
Marka gaarigiina qaboojiye male. Marka dhibaatada ugu badani saddexdaas shay bay naga haysataa. Insha Allah laakiin waan rajaynaynaa.
Gartay. Laakiin dumarka kalluunka ka ganacsada sidaadoo kale ma badan yihiin?
May, hadda halka ma badna.
Waaye. Raggaa dee dabcan aad uga badan.
Ha ha.
Laakiin dadka iibsaday u badan yihiin.
Ha, may u iibsadaan magaalada iyo magaalooyinkan kale, dahablaa iyo tuulooyinkan iyo waddankan oo dhan waa laga soo dalbadaa. Ilaa Ceergaa baanu geynaa.
Waaye. Ilaa Ceergaaba geysaa?
Ceergaaba, Burcaanu geynaa.
Burcay geynaa.
Ceergaa baanu geynaa. Waxaanu geynaa bahasha Ceel Afweyn baanu geynaa, Yuflaanu geynaa, areadan dahablahoo dhan baanu geynaa.
Marka kalluunka iyo cunidiisii dadku sidii hore ma uga soo dhawaadeen oo ma la jecel yahay imika?
Ha hayo, waa tii abaarana dhaceen.
Haya.
Marka intii abaartu dhacay waxaaba xoog dadku ay ugu najexeen waxaa weeye kalluunka, oo sababta halkiiba u galay xoolaha.
Oo tii abaara dunida ka dhacay.
Waa runa.
Marka intii abaartaaba xoog loo bartay, dadku aad bay uma oqon kalluunka.
Laakiin dee kalluunkii halkan xeebta agteeda ayaabanu ku soo aragno, hawl badan uma baahnee.
Isagoo halkaa laga arkay.
Isagoo yaacaya
Haye, waayi, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sucaade.
Mahadsantahay, adaa mudan.
Mahadsanid. Markii aanu sii baxaynay ee gabadha kalluunka ka ganacsataanu ka dhammaanay, ayaa ninkan odaygii wuxuu igu soo tuuray hadal dee halhays noqon kara ama halku dhig. Bal hadda waxaad tidhi dadka u sheeg.
Waxaan u sheegayaa baddu busaarad ma leh.
Baddu busaarad ma leh.
Iyadoo abaar kasta dhacdo, baddu busaarad ma leh. Kalluunka nooc kasta waad ka helaysaa. Nooc kasta, qof kastoo khashiini waa ka soo guranaya. Midaan dabaasha aqoon baa xadhig yar tuuraya, shan yar buu tuurayaa, shan lix mid buu gelaya, waa karsanaya, waa shiilanaya, waa ku safraya. Kan degaankayna waaba ka daran yahay, kan degaankayna waa ka daran yahay. Bad mar raba busaarad ma yeesho, libaax bay ka heshaa, argoostay ka heshaa, waxaanay ka helin badda.
Argoostadii ba laga helaa halkan?
Argoostadaa laga helaa, oo wax laga helaa, libaaxii baa laga helaa, oo wax laga helaa, jarjeerkii baa laga helaa. Welad ilma welad ma maqasho weliga?
Haya.
Welad ma welad waa libaax uurka ku jira, kiisii kale uurka ku jira, kiisii kale uurka ku jira. Muxuu keenayaa weliba markaa aad cunto firfircoonida.
Aad iyo aad baad mahadsan, mahadsanid. Iminka waxaanu ku sugannahay qaybaha qadiimiga ee magaalada Maydh. Mayor Xuseenow, haddaan ku weydiiyo taariikhda magaaladan, horta intee bay dib ugu noqonaysaa?
Runtii dee taariikhda marka laga hadlayo taariikhda magaaladan, dee waa dhowr boqoloo sannadood. Midda kale, Maydh way kala duwaneedoo Maydhii horaa jirta oo dhinaca Shiikha ahaan jirtay. Halkan baa markii dambe loo soo guuray. Iminka daarahan oo kale waxaa deganaa Carabtii deganayd, iminka generationkii unbaa sii nool.
Haya. Halkani fooq bay ahaan jirtay.
Fooq bay ahaan jirtaa daarihii Carabta.
Markaa dee magaalooyinka waaweyn ee deegaankan, Ceergaabo oo kale iyo waxaa ka taariikh weyn miya Maydh?
Maydh baa ka taarikh weyn, ha. 120 sannadood bay jirtaa Ceergaabo, halka Maydh oo kale dee ilaa dhowr boqoloo sannadood ay ka jirto.
Marka weligeed waxay ahayd meel dekado, xarun ganacsiya miya?
Xarun ganacsi bay weligeed ahayd, marba heer soo marto. Iminka bugaagta taariikhda oo kale waxaad ka helaysaa waqtiyo lagu leeyahay Maydh oo Isbaanishka soo weeraray. Oo dee waqtigaa waxay ku tusaysaa inay ahayd xero ganacsi oo markaa dee degenaayeen.
Mayor, haddaan ku weydiiyo, dadka Carabta aad ii sheegtay dee guryahan inay lahaayeen iyo kuwa kale burbursana halka inooga muuqda iyo wax ma kaga sii hadheen magaalada tafiirtoodii?
Way kasii Degan, ha. Cabdikariin nin la yidhaahdo oo Cabdikariin Maxamed Saciid, xalay baan joognayba. Waan jeclaa inaan ku tusoba, waa faamigoodii, faamiga guryahan lahaa. Markaa u degay magaalada, ku tarmay, carruurtiisii baa joogta ya.
Gartay, marka way Soomaaliyoobeen.
Way Soomaaliyeed.
Haya.
Markaad aragto waad garanaysaa inaan maaragtay, laakiin maaha hadda Carabkii caddaa.
Taariikhda intaa leg maadaama magaaladu ay leedahay, aathaartii kale ama goobihii kale taariikhiga ahaa maxaa ka sii hadhay baad odhan lay?
Waxaa ka sii hadhay matalan xaafadda halkaa ka muuqatoo kale. Waxaa la yidhaahdaa Bulxan Beach.
Bulxan Beach.
Waad xusuustaa Maxamed Bulxan?
Oo England joogi jiray.
Oo England joogi, London, ha, East London. Waa walaalihii aabbihii baa dee deganaa. Marka iyaduna taariikh gaara bay leedahay oo Bulxan wuxuu la shaqayn jiray cabdi Ingiriiskii, Masaaridii, Turkigii.
Dadka ugu badanee idin yimaadee reer Maydhaan ahayn maxay u daawasho yimaadaan, maxay halkan u yimaadaan inay arkaan?
Kolley dadku inta badan waa dad ka yimaada meelaha oogada ah. Sidaad ogtahay adduunyada tuuriisku markuu meel tago aataarta qadiimigaa bay daawadaan, ee guryaha cusub iyo ma daawadaan.
Haya.
Dadka halkan yimaada badda unbay soo daawasho tagaan ugu badan iyagu mogta baddanaanay arag in badan. Marka waxyaabaha ugu badan ay soo daawasho tagaan badda weeye. Laakiin tuuriiska adduunku aataarta qadiimiga ah ayay dee usoo daawasho tagaan si adduunka meel ka soo tagto, si ay uga ogaadaan taariikhda meesha tan ku duugan. Markaa kolley nin dalxiis badan tegey baa tahay, Cabdisalaano, adigu markaba waxaad tihi bal aataartii duugga ahayd ma garanaysaa?
Haya.
Nimanka iminka duuba barnaamijyadu meelahan markay marayaan way ka gooyaan, waxay yidhahdaan meel diisan mogta. Taariikh ahaan marka laga hadlo Somaliland, magaalooyinka ugu qadiimsan bay Maydh ka mid tahay. Sheekh Isxaaq oo ay ka soo tafiirmeen dadka degan Somaliland qayb ka mid ah, waa halkii uu ku soo degay ee iminkana ay xabaashiisu tahay ee uu degan yahay. Marka waxay taasi ku tusaysaa ilaa Sheekh Isxaaq taariikhda soo gaadhay 850 sannadood ka soo waaday inay magaaladani markaa dhisnayd ilaa waqtiga ah.
Gartay. Markaa qaybtan oo dhamme maca guryaha kale iminka inoo muuqdaa iyaguna waa qaybtii qadiimiga
Waa qaybihii qadiimiga ah intooda badan, maad aragtaa, oo Maydhii hore nin Carabta magaalada degan ka mid ah oo farsamo yaqaan dhisa guryaha ayaa deganaan jiray, gurigiisii ay ka mid yahay gurigaasi iminka dunsani.
Xuseeno, haddaan ku weydiiyo, inkastoo aad sheegtay in de xarakadii dhinaca ganacsigu ay cirkaa marayso oo dahabku dhinaca marka laga eego khayr fara badan iyo camirnaan magaalada uu keenay, haddana dhinaca kale waxaa la sheegayaa in muranadii dhulka oo kale ay aad iyo aad u bateen. Waxaa la sheegayaa in mararka qaarkood isku dhacyo ay ka dhashaan.
Way ka yimaadaan.
Idinka maamul ahaan dhibaato ma idiin keenay dahabkani?
In badan.
Waay.
Dhibaatooyinka ugu badan ee ka jiraaba waxa weeye, nin Ingiriisa baa wuxuu qoray buug uu leeyahay Nacladda Khayraadka.
Haya haya haya.
Wuxuu uga jeeday dhibaatooyinka badan ee ka iman kara marka khayraad la helo.
Waay.
Nin professor Soomaaliya ka sheekeynaya markaa, markii aan arkay halkan runtii aad baan ugu garaabay. Waxaa jira dhibaatooyin aad u fara badan oo iminka isku dhaca ugu horeeya ee ka dhaca eriyooyinkani wuxuu ka yimaadaa khayraadka dabiiciga ee laga helay deegaanada. Waxaa jira khayraad qadiimi ah oo dahabka ka qaalisan oo matalan beeyadoo kale ah. Waxay khatar ugu jirtaa in meelihii ay ku taallay laga qodo dahabkii. Haddii ay taasi dhacdana way dabar go'aysaa oo iyana u baahnayn culays badan.
Markaa dahabka helitaankiisu dee khayr iyo war wanaagsan oon ma wada aha.
Ma wada aha, wuu leeyahay dhibaatooyinka. Nacam, timranada ugu badani eriyada ay ka dhacaan waa eriyada dahabka.
Idinka dowlad hoose ahaan wax dakhliga ma idinka soo galaan dahabka iyo iibkiisa?
May, sababtoo ah meesha laga keenana waa miyada. Halkaasaa lagu soo kala iibsadaa, laakiin magaalada la soo galaan wax ku iibsadaan.
Waaye, iminka waxaynu joognaa geed magaalada caanka ah Maydh, sidaan ka warhayo. Mashaqaystaa la yidhaha geedkan. Dee geedkan qudhiisu waa taariikhi, soo maaha?
Waa taariikhi, haa.
Waay.
Horena berigii hore waynu ka hadalnay inagoo tripkii hore nimi aad timi Maydh.
Haya haya.
Geedkan waa run, mashaqaystaa la yidhaahdaa. Taariikh waa sumadda gaarka ah ee magaaladu leedahay. Ilaahay u naxariisto awowgii Sheekh Siciid Maydh baa beeray geedka. Marka waa geed dee markaad eegto dhumucdiisa way yar tahay nacamti Somaliland geed intaa leegoo kale ku yaalla. Waa markaa geed taariikhiya, waana geed la harsado oo sidii arbeeko oo kale ah.
Haya haya, hadh wanaagsan.
Dee waqtiga iminka ay kulaylaha noqoto halkan teendhadaadi yareed.
Dee laydh wanaagsan baa ka dhacaysa waa halkan.
Iminka magaalada markaynu joognay waa adiga ilaa way kulushahay. Halkan iminka way isbedeshay baa aragtaa.
Runtii aad bay laydh wanaagsan baa ka dhacaysa.
Ha ha, dadkuna runtii dee ku raaxaystaan hurdadooda. Anigu waan seexdaayo, dee hurdaan weligaa seexan baad seexan.
Xuseen, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa ku faraxsanay mar kale inaynu kulanno.
Mar labaad, Mar saddexaad iyo mar afraadna ku
Haddii Alla yidhaah, haddii Alla yidhaah.
Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaannu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.
Waxaanu iminka ku sugannahay bartamaha magaalada Maydh. Waxaa ila socda iminka Xildhibaan Maxamed Ducaale Case oo halkan laga doortay, laakiin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo. Xildhibaan, isbeddelka ugu weyn ee magaalada beryahan dambe ku dhacay maxaad ku tilmaami lahayd?
Isbeddelka ku dhacay, way soo kobcaysaa magaaladu. Ganacsi ahaan bay soo kobcaysaa. Population ahaanna way soo kobcaysaa. Horumar ahaanna way soo kordhaysaa, waayo waqti dhoweyd ma lahayn bakhaaradan iyo dhulka faraha badan ee iminka wax laga iibsado. Waana arrimaha ay soo kordhiyeen dahabka iyo camiraanta.
Hay hay hay, oo halkii berigii hore dadka reer miyiga soo safri jireen.
Soo safri jireen, iminka dad dahab sita Wax laga iibinaya, lacag fara badan baa dhex maraysa.
ayaa soo safra.
Dhinaca halkan waxa weeyaan xabaalihii hore ee qadiimkaha, waxaa iminkaanu deyr waxaanu ku Deyray deyrkan si volunteer ah, dadkan dahabka lacagta jaray.
Deyr baa ku xidhan.
Marka magaaladu maanta waxay u soo eg tahay magaalo soo ifaysa oo soo kacaysa ganacsi ahaan. Dee dhismayaalkii waa kaas, oo dhismihii hore ee oolka ahaa waa la bedelaya oo dhismayaalkan ka Marka taas waxay tilmaamaysaa in maanta wax kasta oo loo baahan yahay ama wax kasta oo la doonayo in laga ganacsado dee laga heli karayo magaaladii.
Haya haya haya.
Population ahaanna maanta populationkeedu waa ilaa 5000 oo qof baa ma habeenkii iyo soo gala. Iminka buurahay ku maqan yihiin oo way shaqo tahay.
Laakiin xildhibaan, hantidaa faraha badan leh magaaladan Maydh soo martaa, ma la odhan karaa dee transit unbay ku dhaaftaaye, marka laga tago bakhaaradan wax kale oo muuqdo magaalada ku soo kordhay ma jiraan xagga dhismayaasha?
Wallaahi dhismayaal badan oo aanaynan iminka gaarin hadday socdaan, dhismayaal socdo gacanta lagu hayo baa jira, dhismayaal kaloo badan oo la wado kula process garaynayo, xataa qaar shirkada lala sugaya jira, Cabdisalaano. Marka wax la odhan karaa ganacsiga halka ka socda iyo dahabka halka ka soo baxa magaalada Ceerigaabo xitaa iyaday ku tiirsanta oo waa system isku xidhan dee maca Ceergaabo maca halka.
Haya haya.
Marka maanta ganacsi ahaanna way soo koraysaa, population ahaanna way soo koraysaa, haddii weliba ay helaan dadkan dahabka iyo dadkan ka shaqaysanaya dahabka tababaro oo kale la siiyo ama waxyaabo kale lagu dhiirigelinayo ama cilmiga loo sii kordhiyo, inay wax fara badan soo saari lahaayeen.
Dadka hantida badan ka sameeya deegaanka ee dahablayaashu ka mid yihiin, maxaad ugu baaqi lahay?
Waxaan ugu baaqi lahaa lacagta inay halka geliyaan oo ku dhisaan magaalada. Dadka kale ee ka maqanna waxaan odhan lahaa dadkani wax fara badan oo ka ganacsataan bay hayaan, jaanisyo fara badan baa ka bannaan. Waxaa ka bannaan dhulkii ay ku nasan lahaayeen waa bannaan tahay, oo dhul ahaanna waa loo hayaa, inay dhisataanna waa la rabaa. Dadka degaanka lacagta ka soo saarana inay dee magaalada ku dhistaan baa la rabaa, dhulkiina waa loo hayaa. Maxaan ku dhahaa, systemkii u saamaxayay inay ku noolaadaan, hadday ahayd nabadgelyo iyo hadday ahayd caafimaad ahaan, wixii loo baahnaa oo dhamme. Cabdisalaano, magaaladan Maydh marka laga yimaado Berbera waa magaalo xeebta ku taalla ee xeebteennan dheer ku taalla, waa magaalada ugu camiran iminka ee ay ka jiraan dugsiyadii sare, dugsiyadii hoose, kuwii dhexe, ay ka jiraan dhakhtarkii waa halkan uu ku yaallaa, ay ka jiraan biyihii, ay ka jiraan laydhkii, dee wixii kasta oo loo baahnaa, adeegyadii loo baahnaa Biniaadamku aasaasiga ahaa oo dhan way ka jiraan.
Adeegyadii loo baahnaa oo dhan baa ka jira.
Marka maantana aad bay isii kordhaysaa. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan sanadka ku xiga, Cabdisalaano, inaad Maydho fuuqyo dhaadheer ka dhisan yahay aad iman doonto.
Haddii aan la yidhaha. Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidaa xildhibaanku sheegay, waxaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo mar iyo mararba inaanu ku soo noqonno magaaladan Maydh, annagoo mar walba isku dayi doonno inaanu idinla socodsiino isbeddelkaa xildhibaanku uu sheegayo ee meeyarkuna uu rajaynayay sida taabagal uu noqdo. Waad mahadsantahay, xildhibaan, mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.